Xisbiga mucaaridka Waddani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani. Sida warkan inoogu hayo Cali Fahad.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabuhu daaranaa, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa hadda dhinacayga fadhiya. Bal Barkhad ayaynu weydiin doonaa kulankaasi iyo waxii uu kala socday. Barkhad, maxaad kala socotay kulanka?
Cali, adiga Saab TV waad mahadsantihiin. Runtii waaba iska dee goor dambe. Wuxuun baan kuu sheegayaa kulanka iyo wuxuu ku idlaaday iyo wixii uu kasoo bixi doonaba guddoomiyaha xisbiga ummadda la wadaagi doona. Anigu ka hor dhici maayo. De dabcanna waxa laga shaqeynaya waa siyaasad, siyaasadduna waa qorshe lagu haga qaranka. Dee supermarketna maaha saliid iyo sonkor lagu iibiye, kolba weji bay yeelataa. Annaga ujeedkaygu waxa weeyaan quruxda qaranka, qarankana quruxdiisu waa inay doorasho ka qabsoontaha. Doorashaduna dalkay dan u tahay, dadkayna dan u tahay, waana xuquuq dastuuriya. Taas buu guddoomiyuhu ka duulayaa, xisbiga isagaa hogaaminaya, isagaa go'aamada qaadanaya, isagaa wixii danta xisbigu ku jirto doorasho tahay garanaya. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyuhu dee waa laba mas-uul oo qaranka, dee mas-uuliyiintii qaranka ka mid ah, way kulmi karayaan oo wax ku jabani ma jirto. Dee horeba u kulmi jireen, haddana way kulmeen, wana kulmi doonaan. Dee waxaana ka dhexeeya dan qaran baa ka dhexaysa. Marka dee ama ha noqoto meesha la yidhaahdo warda qaranka taladiisa halkeenu wax iska nidhaahnaa, ama ha noqoto arrimo kale oo doorasho ku tacalluqaya, ama wixii laga wada hadlaya dee danta qarankaaba ta waa la iska arki karaya. Marka dee isaga ka warami doona guddoomiyuhu. Wuxun baan ku xaqiijinaya dee labada odayna kulmeen, kulankooduna wax curfiya iyo ceeba dee ma yeelan karayo. Cid ka caban karaysa ama cuqdad ka qaadi karaysaana dee maba jirto. Marka ma kulmeen mise may kulminin bay su-aashu ahayd. Marka waa kulmeen, waad mahadsantay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.